Nafisi kartaa, laakiin isoo wac. Good morning to you, ina Xasan. Horta midaa idiin sheegaa, dadkiina le heblaayaa baxda iyo casab waxay soo qortay, casab waxay soo qortay. Yaa lagu casab qof biloo aadan sistertu waa mahadsanta supportkaaga inaa isoo wacdana waa arko kugu soo celinaa ku dhehe, waana kusoo wacayaa. Qof biloo aadin ah oo aan u daba fadhiya hawshan ma jirta. Qofkii ugu horreeyay oon soo saarana Soomaali ma aha. Boqolaal baa markhaati ka aheedeen inaan soo saaray oo wadamada laga wada celiyey 2019kii ilaa haddaan ku dhex jiraa hawshan. Ma fahanteen? Markayga ma idin galay? Boqolaal baan soo saaray, boqolaal kalaa soo socoto. So waxba yaan darbiga madaxa laiskala garaacin, ma fahanteen? Ilaahayna ha laga baqo, dulmigana ha layska daayo. 2 mitir oo qabri baa dadka sugayso, 2 mitir oo qabri ayaa dadka sugayso. Aniga I don't care what the people says. Qof walba qol buu soo ballaqan karaa, qof walba wuu hadli karaa, qof walba wuxuu sheegay asaga iyo ayaga iyo Ilaahayga Soomaalida ma sheegay, ayaga iyo ilaahigooda. Nin iyo naag qol soo furtay Soomaali ah waxay rabaan ha dhahaan, I don't care. Anigu hanaa lay dhahaa. Muhiimadda waxaa waaye afkayga adinkayga ma laga amaan helaa? Afkayga habsane waa ku salaamayaa habreer. Afkayga iyo adinkayga ma laga ammaan helaa? Ummadda Ilaahay peace ma kula noolaan karaa? Aniga howl baan wataa. Soomaaliya isoo ilkatay gabaryara aniga aan shalay markii lasoo saarayay aniga aan ogaa oo aniga aan xanuunsaday oo afkeeda inkiga cadaysay oo halkan aan keenay. Teeda kale gabadhaanayto aniga markaan keenay, the different aan sameey, ani markhaatiyaalaan keenay. Dad anigu markaan dad wareysanay waa ay taqaan maxaa lagu dhahaa isha waa xasuustin Canada boy inta fuusto lagu soo riixo la dhahay haa wuxuu ahaa qoladii afka duubneed, qoladii kan buu ahaa la dhahay. Naagtii ilaa Jawhar wacaysa soo ma ihi telefoonka qadka. Naagtii Jawhar wacday sacadka nool waa ku salaamaya ina adeer. Naagtii Jawhar dadka soo qufaysay, islaamihii odayaasha ka hadashiinaysay, soo anigu ma ihi? So what? Taariikhda iyadaa hadlaysa. Taariikhda ma aragti, qofka asaga ma hadlo, taariikhdaa hadasho. Remembering baan idin xasuusinayaa bis. Aniga qofka asaga ma hadle, waxaa hadla wuxuu qabtay. Wiilkii yaraa maskiinka ahaa ee la dhibaateeyey ee maxaa la dhahaa ii sheeg jiingada iyo guryaha fuundiga iyo maxaa lagu dhahaa waxaa ka qoladii afka duubneed intuu weligiisba ma tegin. Allahiisaaba ka allahe, allahiisaaba ka allahe, maba teginba weliga. Qoladaas maxaa isu geynaya? Saqiirka yaroo la afduubtayoo meel lagu soo xirtay Jawharka. Marka waa idin salaamayaa, guul baan idin rajaynayaa. Ballanteenna waxaa waaye howsha ha socota, hadalka ha yaraada. Reer community ku dhiigla, qalbiga inka ogsooni, qalbiga inka ogsooni. Dad badan, dad badan, dad badan oo Soomaali ahna, wallaahi oo bilaahi oo tal waxaa la dhahe Soomaalida waxay tidhaahdaa markaad anaa I don't know inay saxtay, markaad dagaal gashid iyo markaa ii sheeg dagaal waxaa laga wadaa marka wax xalinaysid oo lagu dhaliilaa ama lagu dhaho wax xasaan ma aha saan waayo, iyo marka aad jiratid iyo markaa aroosaysid ala kala bartaa dadka. Markaa guursanaysid iyo markaa aad dagaal ku jirtid iyo marka geeri timaad, si xisaala Soomaaliya kala bartaa. Hadda keeska Leylo waaba dhammaan rabaa mar dhow. Markuu dhammaado ani midka next week mid kalaan keenaa.
Next Jimco bartaan mid kalaan keenaa kii ka hogsan. Salma, waa ku salaamayna hooye. Waxaan keenayaa mid naarnaar ah. She is a British citizen. Gabadhaa wallaahi duubto, rememberna idhaha. Gabadhaas haddaa aragtaan weji ahaan waxaa leediin hana ma duurashaa kasoo kaxaysa darbijiif miya? No, she's not. Daruufaa u geysay. Waana soo wadaa next week, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Haddaanan bartaana keenin, hani waa ku salaamaya, haddaanan bartaan keenin TikTokgayga aan gabadhaa soo fariiso next weeka, way arki doontiin. Habeenkan ha idiin wacnaado, habeenkana ha idiin wacnaado, maalintuna ha idiin wacnaato. Waxaa ii harsan 20 daqiiqa, ma fahanteen? Sugu saacadda wadankan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Guul baa idin rajaynaa. Beerka inka ogsoona Leyla kees. Anigo ay taqaani dhaqankayga daari. Aniga dadka yiro dadka waa soo saaraa. Fiiriya, haddana waa idin sheegaa. Aniga qofka waa soo saaraa videoga, qofkii oo dhibanaan keenaa, qofkii haddana waa soo fariisiya, qofkii oo lahaa sifaaradii waa ii dhamaysay, qofkii oo diyaaro saarana keena. Meeshaanayto waa lasoo fariisanaa, kanaa ahaan jiray iyo kanaan sameeyey iyo kan baan soo sameynaa. Maxaa aniga yaa u faana? Maaligo maaligo kusalaama yaa. Aniga faan ma aqaano, faraqlay ma aqaano, boota ma aqaano. Waxaan bilow aadin usoo qabtayna anigu kama sheekeeya. Aniga waa soo qabtaa keesas kalaaba horyeelaba. Horta waxaa idin sheegaa war farxada idin hayaa. Shal subax markaa oyna goormee darad ma eed. Thank you Intisaaray Eliskrimin. Inaan oynaya Soomaali waa isbaabiisii soo duceynaya Ilahay muujadiin. Goorma eed? Shal daraad ma eed? Ma xasuusto wallahi, meesha maskax ma jirto. Maalintii iisoo sheega. Shalay daraaday eed. Qofkii ducadiina wallaahi wabilaahi oo tallaahi way kacday. Qofkii sidaa aniga rabay way waa la sameeyey, waa soo guuleysanay. Isniinta meher maanta arbac waa soo guuleysanay, waan soo guuleysanay, alxamdulilaah rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan ka baryaa ducadiina. I don't know what to say. Thank you very much. Gabadhaasna hoggaas iyo ba'aas markay kasoo baxdo, hoogaas iyo ba'aas markay kasoo baxdo, ay soo baxdo wadanka Yurub, ay wadan kamid ay timaadaa, haddaanan telefoon ku wareysanin oo bartaan keenin, iyadana waa la arki doona. Cadeymihiina waa hayaa. Hadda ma hadli karo, weli howlaa socoto. Hadda ma hadli karo, hadda ma hadli karo. Waxaa halkaa ugu mahad celinayaa walaashay Faa'iza, Faa'iza Qurux, Faa'iza Dayman, walaashay Faa'izo, thank you very much. Faa'iza iyo Fartuun iyo Fardowsi, qofka yaqaan waa reer London. Sidaa ii garab istaagteen, aa howshan igala shaqayseen, ummadda Soomaaliyeed ducadiina, thank you very much. Waa gabadhii dhibaataysaneed, yaa gabar baa dhibaataysaneed, meel ku baaba'saneed, ku rafaadsaneed. That's it. Waxna waa idiin sheegaa, dhagaysto. Qof gabaraa caawinaaye, gabar baan soo saaraaye. Ani waxaa wacaa dad aan ku kalsoonayaha jira Soomaali ah, dad aan ku kalsoonahay ayaa jira oo Soomaali ah. Dadkii aan wacwacay waxaan dhahay, maxaa lagu dhahaa, kaalaya please, in gabaraa dhiban, kaalaya i caawiya. Then waxaa dhacay, waa lay caawiya adiga, alxamdulilah, alshukrulah.
Iron waa ujeedaa, wiilkaas waa bastard, waa aqaanaa, saas iisoo qoraay. Waa dhali karaa kabar, waxaa dhali karta wax isku soo qora, ciyaar suuq waaye. Ma cabsanta caawa maali boy eedo macaan, ma dhaladii baa sidataa? Waa weekend iyo weekend dadka Maraykanka joog. Ma soo dhaansatay saakay? Kaftan waa intaase. Haddaa cabsid xitaa adaa baahash iibsatay baanaa kula iibiyey. Baashaal gurigaaga joogta, kombyuutarkaaga ku jirta, telefoonkaaga ku jirta, waxaa rabta soo qor. Waraa idiin hayaa. Gabaraa wacay Norway joogto, waxaa ku dhahay, "Salaamu calaykum, lacagaa u baahanahay, meeqaaba?" Igu tiraahday. $100 u baahanaha ku dhahay. $100 meel igaga dhiman, $100 ma isiin karta? Haaba igu tiraahday. Boqolkiiba i siisay. Qofkii u dirtay, si fiican i dhegeysto, qofkii u dirtay wiilkeeda, dhegeystoyaha, wiilkeeda oo guriga u fadhiyey oo shaqo raadis ahaa. Lacagta markay dirtay, habeenay ii dirtay saqdi dhaxa. Subaxdii markay soo kacday, fasax weekend ay ahayd, subaxdii markay soo kacayso, waa dadka Soomaalida iska jibaagto, 6 saac, 6 saac iska kacaa. Markaan soo kacay, wiilkeeda hurdo ka kici horta, "Hooyo, hooyo, ka kac, ka kac, maxaa dhacay?" Wuxuu igu dhahay tirada, "Hooyo, shaqadii aan raadinayay wasaaradda arrimaha dibaddu shaqo ka raadsanay, wuuna helay." Waduniya muhiima inaa idin sheega, wasaaradda arrimaha dibadda uu shaqo ka raadsan. Wiil wax bartay dee, ilmaha Soomaalida oo wada well educated, waxaa umalaysaa islaamiyiin waxa qor wax akhraa noo malaysid. Ilmaha guryaha jooga, they are well educated, maasha Allah tabaaraka Allah. Wasaaradda arrimaha dibadda, hooya, shaqada aan ka rabaa ka helay. Waxay tirahda, way soo waxay tirahda, "Hana abaay, wallaahi bila gabadhii lacagta ma soo saarso, lacaga u baahan iisugaan ku dhahay, iisug waa sadaqada ayronay." Gabadhaas waa gabadhii 27da sano dabaqa laga soo tuuray, la hoojiye, la bi'i waay. Kalgaduul waa ku salaamaya. Marka ani dad yar oo koobanaan wacdaa, xitaa dadka kooban, dad wanaagsan, wallaahi bilaahi u tala Soomaalida fiican baa ku jira, very high quality ah, very nice ah. Waxaa sameeya kameeradan u shidaa, qofkii oo dhiban baa waa tusiyaa. Weligood maysan record garaysanin, weligood maysan meel laguma arkin. Waxaa boqolaan tusiiye, weligood maysan record garaysanin, weligood bare bulsho laguma arkin. Kuwiin ina maalinaa imaade, gabadhaas ma ujeediin ina maalin wadato. Gabadhaas aan dhamaytani waa tusiyaa, kameeradaa u shidaa. Waxaa dhahaya, mushida qofkan waa dhibanya, caawinaadu raba. Kuwana maba tusiyaba. Kuwa horta Maraykanka jooga waxay igu qor heblahay sadaq waa wacaabaya, lacagaa u baahana, sadaqa meel hebel u dir, simple waa u diraan, and they know it inaysan sadaqadaas meel kale aadayn, qof lagu soo saarayo. Qalbiga inka ogsooni reer community Kudhiigla ee dadka Soomaaliyeed ee sadaqada bixiya ee sida goonida ah igula shaqeeya, thank you very much. Wallahi qalbiga howsha dhan aan soo qabtay ma aragteen, bale dadkan aan soo saaro oo dhan dadaa ka dambeeya. Qofka fiiri wuxuu u baahan yahay in loo sameeyo baasiboor. Caasha Xasan Qaras, walaashay maca, waa ku salaamaya. Walaashay isoo wacaysa, Faiza, haddaa livekay kaa sheegay, waa mahadsan tahay, lifea ku jiraa.
Haye haye, markaa dhamaysatay soo wac.
Haye xabiibti albi, haddaa ka sheekeynaya maanta. Marka dadka isku mid ma aha, dadka isku mid ma aha. Dad fiican baa ku jira Soomaali. Laba xaba iyo saddex xabo xumaatay, dadkuma wada xumaa. Laba qofoo xumaatay iyo saddex qofoo xumaatay iyo. You have 10 minutes. I know I have a 10 minutes. Don't worry, way sugayaane. Marka dadka isku mid ma aha, Soomaali ma wada xuma. Gabadhaas Queen ina maalin lahan iyo ilaaliya, she's the best. Laba habeenaan afraa qofkaasaan ku bas var ska det gå? Jag ska gå till howsha u imaaday. Waa dhafraa. Markaan dhafro, ilan Yurub waa la kala seexda mogt unisabon inaa kusoo jeedid. Queen ina maalinaa wacaa, way ogtahay, waa wacaa ku dhaya, shaqadana qabsanayna, soo jeed. Habeenkaasoo dhan intay soo jeeda, ilmaheedan soo fariisinaa, qur-aanaa akhrisanaa, waa ducaysanaa, kameeradan isku furnaa, halkaasaa fariisanaa, kaaliska arag.
Daahir Diin maxaa ka rabtaa? Waryaa Daahir Diin, waa isiga fogaanaysaa. Yixir yahow, yixirka ah. Walaahi ducadan waxay ku jirtaa ilmaha, ogaada. Hal waxna waa idiin sheega, waanaan kasii tagayaa. One things you have to know is Ilaahay ee adiga yaanan laydin turjubaanin, yaanan laydin dhexgelin. Ahey, adigii Ilaahay yaan laydin turjubaanin, yaan laydin dhexgelin, cidiisan idin dhexayna Allahu subxaanahu watacaala. Marka that's it. Habeenkan ha idiin wacnaado, maalintuna dee maalin kuuta ha ku wacnaado. Ballanteenna waxaa waayo tawakaltu cala Allaahi wakafaa bilaahi wakiilan waayo xasbiya Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ballanteena. Waryaa Daahir Diini baad caynaysaa walaalka qofka wata waa kugu halka dhagax tuuriskaa bilaa. Wallahi bilaa dagaal rabta, dagaal ma raba anigu. Mugaangi waa ku salaamaya, dagaal ma raba anigu. Daahir Diin waa siga fogaanaysaa. Daahir Diin kama kaftamo, wewe waa la kaftama iyo xirkaas, laakiin kama kaftamo. Hana samafala dar Alla, Allah ku xifdi. Thank you very. Faatixada noo maraa marka. Okay, waa ducaysanaynaa. Hergabka iska dawey, kaan adiga iga dawey. Horta midaa idiin sheega, hergab inaa qaba umalinaysa. War ani hergab ma qabo, asthmatic-ga ahay. Qofka asmada markuu qaba, asthmatic baa ahay. I don't know, dadku waxay ogaan hana hergab maa ku ahaaye kan cunna ama asthmatic, allergy-gii baa socda, asthmatic baa tahay. You need to understand. Wax barta aan barwaaqaysane. Bismillaahi raxmaan. Dadka Soomaalida waxaa rabtay haddana allergy-gii, asthmatic-gii iyo waxa dhaqtar inaa u tago. Waa dhaqtar markaan soo fariisiinayso, dhakhtar noo micneeya asthmatic-gaha iyo ii sheeg wax walba noo micneey, noo keena walaalayaal. Dhakhtar ma tahay? Halkaana ka baafinayso. Dhakhtar ma tahay? Asthmatic-ga iyo waxaasayto iyo allergy-ga iyo war moo haysaa? Waa ku ballansanaa maalin halkaa noo imaaw. Hana, drink some of the coffee, I will help you. Waa sigaarka badan maho. Adi maxaa ii qarxinaysaa sigaar haddaa cabo? Cumar yara, war yaa Ilaahay yaqaana, adiga i qarxi kudhamada baa laisku qarxiya sigaarka haddaa cabo xitaa. Hadda waddan waxaaba joogaa balaayada ka fariya ba isku daldalaa. Hadda waxaanba joogaa wadan wax walba free ay ka yihiin bog sigaar maxay balaayo dhan baa ka free ah. Anagoo geesgees u socon nala soo duube. Hadda moogta wadan waxaa joogaa wax walba free ka yihiin. Adi sigaar yaraa sheegaysaa. Hadda waxaan ku suganahay wadan wax walba xur ah u tahay. Banaankaastaa tagtid, lacagtaada le kaa xid saaxib. Haa, ladanay u sheeg dadkaanayto. Holan baa la joogaa, Holan wax walba isku aruuri lagu dhahaa, isku aruuri, isku aruuri. Laakiin wadankan wadan peaceful waaye. Wadankan wuu degan yahay. Wadankan maskaxdaa kuu degaysa. Waa idin salaamaya. Faatixada maraya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Faatixada marayna, waa ducaysanayna, waana baxaynaa. Mid kalena waa idin sheegaa, mar walba inaan dhaha wiilka walaasha waa xanuunsanahay, wiil baa iga xanuunsan, waa idin sheega maho, walaashay dhashay, waa idin sheegaa mar walba. Wiilka sida hore wuu dhaamaa. I need to give you update. Wiilkii sida hore wuu dhaamaa, waana mahadsantihiin, waa ducaysanaynaa, waana sii baxaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta afar faatixa maraynaa. Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, raxmaan raxiim, maliki. Nin la waayaa imaaday.
Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa sayidina. Qof walba muraaduu leeyahay, qof walba muraaduu leeyahay, qof walba waxbaa kasi ah. Horta niyadiina say rabta Allah inkaga dhiga, niyadiina say rabta Allahu subxaanahu watacaala Allah inkaga dhigo. Qof walba muraaduu leeyahay, hami waa leeyahay, waxbaa kasi ah. Qof sharci sugaya, qof ilmo sugaya, qof odagii iyada kala xanaaqsan in la heshiisii raba, qofba si waaye, qof waxbuu sugaya. Aniga xitaa waxaan sugaya inta hoola uu imaaday. Qalbiyadeena see rabta Allah nooga dhiga. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhimatay Allahu subxaana watacaala Allah u naxariisto, gadaashoodna Ilaahayna ma fidneeyo. Warheebidan gale intii guurdoon ah oo guurdoon ah oo nindoon ah ama naagdoon ah, inta wanaagsan Allahaas kusoo aadiya, inta xunna xaqa Allaha tusiya. Waalidka wareersan ee ilmihii baabi'iyey, ilmihii silciyey, oo weli waalid noo ah, meelaan geyna malaha, waa waalidiinteena, xaqa Allaha tusiya. Kuwa hadda ilmaha meelaha ku xirxiran, Ilaahay ha ku duu inay ilmahooda meelaha kasoo saartaan. Intii dhimatayna Allaha uu naxariisto. Inta xanuunsan ee isbitaalla ku jirta ee Soomaali ah, inta xanuunsan ee isbitaalla ku jirta, dadbaa xanuunsan, dadbaa saaka cudurra.